نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. يوم نقول لجهنم، يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Ku imaanaysaa kuna weydiinaysaa diintaadii iyo nebigaagii iyo Ilaahaaga ay ku weydiinayaan. Haddii aadan hadda sii shaqaysan, adduunka aadan ka sii shaqaysan, salaaddii Ilaahay kugu waajibiyey aadan sii tukan, Ilaahay aadan adeecin, Ilaahayna aadan raacin, Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam waddadiisii aadan raacin, waxa weeye qabrigaas ayaad ku khasaaraysaa. Khasaaraha runtaa ama dhabtaahina waa taas oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka in badan uu inoogu sheegaya. Faqad khasira khusraanan mubiinan baa Ilaahay leeyahay. Khasaare cad buu khasaaray qofkii maalintaa qabriga inta la geliyo garan waaye rabbigiisii abuuray, garan waaye, garan waaye maxaa laguu abuuray, garan waaye adduunkan maxaa laguu keenay, u camalfali waaye qabrigaasi iyo wixii ka dambeeya usii camalfali waaye. Khasaare ka weyni ma jiro. Walaalayaal, qabrigu wuxuu noqonayaa beer beeraha jannada ka mida, sida aynu inagu aaminsannahay, diinta Islaamkuna ama diimaha oo dhan ay aaminsan tahay inuu ama janno noqonayo ama naar uu noqonayo. Haddii aad u sii camal falatid, janna ayuu noqonayaa oo camal wanaagsan aad sii shaqaysatid. Haddii aadan sii shaqaysanna, naar ayuu kugu noqonayaa oo dab holcaya ayuu kugu noqonayaa. Naarta halkaa kaaga bilaabantaana kaa hadhi mayso ilaa iyo qiyaamaha, ilaa jahannamo lagaaga tuurayo. Jannadu hadday kuu bilaabantana kaa hadhi mayso ilaa iyo qiyaamaha aad ka tagtid, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu abaalmariyo jannadii weyneed uu kugu abaalmariyo. Wax kale isugu dardaarmi mayno. Qabow xun baynu taagannahay. Niman yahow, hooyadeen way tagtay, dembigeedana Allah ha dhaafo, qabrigeedana Allah u nuuro. Meesha innaga hadalku uu taagan yahay waa innaga, dadkeennan hadda nool ee shaahidka ah ee xaadirka ah. Miyaynaan kuwaana qaadanayn? Miyaynaan ku cibro qaadanayn? Maalin walba halkaasaynu taagannahay. Qof walaalkeennaynu keenaynaa, hooyadeenna iyo waalidkeen baynu keenaynaa, carruurteenni iyo awlaaddeennii baynu keenaynaa. Waxaa la doonayaa inaynu ku cibro qaadanno, inaynu kuwaana qaadanno, inaynu Ilaahay ugu dhowaanno, inaynu isjeclaanno, inaynu Ilaahay subxana wa tacaala adeecno, inaynu dariiqii Nebi Maxamed aynu qaadno, inaynu dariiqii dadka saalixiintaha aynu qaadno. Sidaasaa laynaga rabaa. Haddaynu ka leexanno oo aynu waddadii Ilaahay iyo diintii rasuulka iyo aynu ka baydhno oo aynu garab marno, waxaynu u dhimannaa sida xayawaanku ay u dhintaan. Ilaahay aynu ka cabsanno, Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka baqno, aynu ka yaabno, aynuna u camal falno qabriga iyo waxa ka dambeeya. Taas unbaa ina anfacaysa. Wax kaloo adduunkan ina anfacaya ma jiro. Wallaahi maalin baa imaan doonta qabiil iyo qabriga. Bal hadda hooyadan iyo anfacaya wax taraya, qabiil miyuu wax taraya? Qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan hadday isu tagto maanta ay tiraahdo aynu ka badbaadinno naar, kama badbaadin karno haddii Ilaahay naar uu qoray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa janno inuu u qoray oo uu janno wanaagsan oo fardowsa uu qoray ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Marka Rabbigeen aynu ka yaabno oo Ilaahay aynu ka cabsanno oo qabriga iyo wixii ka dambeeya aynu camal fallo. Intaasuun baan idinku soo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, wajazaakum Allah.